Bal hadda dhegeysta, ururadii baa qaylqayliyey, ururadii baa qaylqayliyey. Baarlamaankii warqad buu soo qoray, uu isleeyahay wa bal ururada iyo wuxuba ha kala badbaadeene, waxaa doorasho isa saaran ayay soo saareen. Waa tii guurtida loo gudbiyey ninka expireka ee cuqdada qaba ee munaafaqa ah ee aan dad iyo dunyo in la yeesho ummaday inay noolaato hortaagan ee meesha ugu sarraysa fadhiisteen ee iska fadhiya dee ee dhaybarku xidhan yihin Saliman Yuhuud. Warqadii baarlamaanka mandate-ka nimankii ku fadhiyay ay soo direen biyuhu dhiga, roob baa qooyey. Bal dhegaysta, baarlamaankii wuu ka xishooda. Yaa dhibaatada geliyey? Habar Jeclo. Dee magacii Habar Jeclo sitee waa Salmaan Yuhuud. Waa ka soo waad maxkamaday haddana warqad u qoreen. Wuu ka xishooday inanka yaraa Habar Awal inuu yidhaahdo taasaa soo horreynaysa. Warqad canaanu xitaa iyaga ugu soo daray, wuri shaqo aa leedihiin annaga ha noola imanina, shaqo aa leedihiin annaga ha noola imanina, waa garanaysaa indhaha iska ridin. Wuu ka xishooday inanka yaraa commissionka ahaa iyo shantii la socday, ila labadii kale waa kuwii ka baxay, waa kuwa waa Habar Jeclo. Waxaan arliga walaaqaya waa Habar Jeclo, waxaan dalka gubaya waa Habar Jeclo. Dhibaatada haddaba ummadda haysata, ama Habar Awal daah dabadeed ha fadhido ama hoteel Guuleed had ka hadasho, sunta iyo qurunka iyo qashaabiirka nimankaa Habar Jeclo ee cuqdadaysan ayaa wada. Waxaan se shacabkayga haddaba u sheegayna, haddaan nahay Badbaadada Habar Jeclo, annagu waanaanu idinla halkaa idinla fadhinaa, magacanna cidaanu u daba fadhiisanayna wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tollaahi ma jirto baan idin. Halkaasaanu ka sheegaynaa waxaa fidmada wada iyo degaankayga ku wada. Habar Jeclaa fidmada degaankeeda ku wada iyo deriskeeda. Bal maxaad Maxamuud Guuleeda ina Xaaji Xuseen iyo Kasambuuro kaga wareegaysaa Garxajis? Yaa bal maxaa kaga wareegaysaa? Nin sheeg waxaan dhibaatada aad kaga wareegaysaan nimankii idin diiday inay idin raacaan waa yahay.